War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu bilaabay 6dii Abril 2025-ka howlgal muhiima oo lagu xasilinayo suuqyada sarifka dalka, taasi oo qeyb ka ah qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somalilan. Howlgalkan waxa uu baanku suuqa sarifka geliyey lacag adag oo u dhiganta 4.6 milyan oo dollar. Natiijada howlgalkan waxaa suuqa lagaga soo xareeyey lacag dhan 49.4 bilyan oo shilinka Somalilan ah. Tallaabadani waxay keentay in qiimaha lacagta shilinku ay kor u kacdo 1.7%, iyadoo qiimaha doolarku markii hore uu gaadhay 10,800, haddana hoos uga dhacay 10,600. Korarka qiimaha shilinka Somalilan wuxuu caddeyn u yahay in suuqyada isku-beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyeen tallaabada baanka dhexe, xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ka jiray sannadihii u dambeeyey. Haddaba waxaan bulshada, ganacsada iyo daneeyaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan baanka dhexe, islamarkaana ay fahmaan in xasiloonida lacagtu ay tahay tiir muhiim ah oo koboc dhaqaale lagu gaadhi karo. Baanka dhexe waxa uu taagan yahay ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha qaranka iyadoo loo marayo xaqiijinta nidaam lacageed oo degan iyo la dagaalanka sicir bararka. Baanku waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somalilan iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta uu qiimaha sarifku ka gaadhayo heer degan. Alle ayaa mahad leh.